Gabadha sawirka iskale waxaa la dhahaa Shaadiyo Saalax Axmed Guure. Asa magac kale ku sheegaya, laakiin magaceeda saxda ah waa Shaadiya Saalax Maxamed Guure.
Cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo, naftayda u jeelane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkayga Zaki Honest Official, soo dhawaada. Waa mar kale muuqaal kaleeto. Si codsi muuqaalkan like saar, gacantaada fur. Sidoo kale haddaan cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar channelka. Welcome, waa mar kale muuqaal kale hasmarteedine. Welcome. Waayahay, muuqaalkani maanta wuxuu ku saabsan yahay, sidaa wada ogtihiin, waxaa jiray inan yar oo hooyadiis ee Soomaali tahay, misna isaga kasoo jeedo qoomiyadda Canfarta oo inta badan degta Eritrea. Haddaba wiilku waa wiil Eritreyaan ah, hooyadiis ayaa ah Soomaali. Marka aniga abtiyaal ayaa u nahay. Marka wiilka waa 16 jir. Waxaa hooyadiis ugu dambeysay isagoo hal sano jiro. Waxaa kasoo wareegatay 15 sano, ma uusan arkin waalidkiisa ama hooyadiis mausan arkin. Waxaa dhacday haatan oo ah xilli uu soo weynaaday in uu hooyadiis soo xasuusto. Waxa uu yimid Hargeysa. Hargeysa ayaa lagu soo tilmaamay hooyadiis. Marka sawir qaldana loo soo dhiibay, waxaa la tanaa ku dhashay. Shalay waa soo gudbinay sawirka uu watay oo magaalada dhex wareegayay. Sawirkii haddaba waxaa la sheegay in uu qaldan yahay sawirkii. Gabadhii waa la helay, ama qofta sawirka lahayd waa la helay. Waxa ku nooshaa meel Hargeysa aan ahaynba, waana qof aan la guursaninba. Marka dhacdaas sharixi doonaa, soo dhawaada. Marka waxyar muuqaalka wiilka ila daawada xilligii oo hooyadiis raadinaya.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyo, naftayda u jeelane.
Waxaa la lahay ugu dambeyntii waxaa la sheegay in sawirka uu sitay inankii Canfariga ahaa ee habaryar iyo abtiga u wada ahayn inuu yahay mid lagu soo qalday. Yacni sawirka lasoo siiyey cunuga ee la dhahaya waatan hooyada, misne oo magaalada dhex wareegayo, maba aha sawir oo sax ah oo hooyadiis ah. Gabadha sawirka iskale waxaa la dhahaa Shaadiyo Saalax Axmed Guure. Asa magac kale ku sheegaya, laakiin magaceeda saxda ah waa Shaadiya Saalax Maxamed Guure. Waxayna meherad ganacsi ku haysataa magaalada Ceerigaabo. Meherad ganacsi waxay ku haysataa magaalada Ceerigaabo. Isagana Hargeysa ku dhex raadinayo. Waxaa la hooyada waa saas saas, Hargeysa ku nooshaa, Hargeysa kasoo jeedaa, raadso. Sawir qaldanay soo siiyeen. Mar gabadhan Shaadiya la lahaa waxay ku nooshahay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa la hadlay oo xaqiijiyey Cabdirashiid War Cadeeye oo faafinaya qeybtiisa ka waday. Yacni wiilkii marka hore siiyaa umaleynaan asaga yaha ayaa xaqiijiyey markii gabadhan lasoo helay kadib. Waxaa la sheegay gabadhan inay tahay gabar gashaanti ah oo micnaha la guursanin. Waa gabar aan la guursanin, iska dhaaf inay wax dhashee, waa gabar aaba wax guur hore usoo marin, misne aan garoob ahayn. Waa gabar micnaha guur ma soo marin. Marka wiilkan maskiinka ah waa lasoo qalday, sawir qaldana lagu soo qalday oo aan hooyadiis ahayn. Marka dadkii wiilkan sawirkan usoo dhiibay waa ay qaldeen. Qofka biniaadanka inaad ku ciyaartid maaha. Qofka biniaadanka ah waa inuu xaqa uu kugu leeyahay aad siisaa. Marka cunuga inaad niyadda ka jabisid maa idhahda hooyada anaa kuu hayo, sawir qaldan u dhiibtay oo niyad jaba. Shalay dhan buu Hargeysa ka dhex raadinaya hooyadiis. Dhididka iyo daalka ka muuqda yaabaysaa. Dadka ayuu weydiinaya, wuxuu dhahay ma taqaanin qoftan. Marka saaxiibyaalow, Cunugan hooyadiis maba yaqaano, saasa ku luntay, natiijo malaha. Cunugan hooyadiis maba yaqaano. Ninkii isaga dhalay kuley wuu joogaa amleenahay, ninkii isaga dhalay ha imaado, isagaa garanaya. Ilaa cunugan wax dhala ma yaqaano, hooyadiis magaceeda waa iloobay, sawirkeeda ma hayo. Marka ninkii cunugan dhalay ayay isqabeen hooyadiisi, ha raadiyay ninkaas unbaa magaceeda sheegi kara. Marka cunuga ha ku ciyaarina, waa cunuga abti u tihiin, Soomaalina abtiya u tahay, ha ku ciyaarina cunuga, xuquuqdiisa ilaaliya. Qofka maaha biniaadanka inaad ku ciyaarto sidii banooni camal, aadhadana hooyada ku haaye anaa saan iyo qof joogta Ceerigaabo aad sawirkeeda siinaysiin, meesha ee uu ka raadinayana waa Hargeysa. Dhabtii haddii aan sawirka hooyadiis helahay, waa u sheegi lahay cunugan, waa u sheegi lahay, waa la wadaagi lahaa, laakiin nasiib daro ma hayo sawirka hooyadiis. Marka sidaas darteed waxaa igu qasab ah inaan ka aamuso, aan u duceeyo oo Ilaahayo hooyadiis u sahal. Cunuga walaa waa cunug baari ah oo jecel inuu hooyadiis arko, ayuu aad aad u jecel yahay. Waa cunug maskiin ah, waxaa ka muuqato murugo iyo inuu hooyadiis doonayo aragtideeda. Marka anyway, waxaa u rajeynaynaa cunugaas inuu hooyadiis helo oo ay dib u midoobaan. Asile maaha, laba kale ayaa la dhalatay, labada kaleeto micnaha hooyadii aa wadatay, isagana aabihii ayaa haystay ilaa uu kasoo weynaanayo. Marka sheekada waa sidaas. Marka cunuga kama maqno hooyo keliya, ee waxaa ka maqan sidoo kaleeto walaalo iyo hooyo ayaa ka maqan. Marka waxaa leeyahay Ilaahay ha kuu sahal, Ilaahay ayaa awoodda koowaad leh.
Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jiibsoo fardowso jannadii ku noolo. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo.